Waliba hankanogoday shirki jiray mardhow una gobodaan wali fadeeyo in qodobeeda ona ku fafaahiyo dul surmo yo baahana. Wali wahaa horta tan ku muhiimsan, wali wahaa tan ka horeyta baarlamaanka, hay'adda inka sarreyta oo sharci dejinta waaye. Hay'adda inka sarreyta iyo wali ka hirinta sifa sharci darro ah muddo 9 bilood iyo ku badan ya ka hirinta. Hay'adoogii wali waahaa fulinta lan la xisaabtamahay male, la xisaabtankii dhan wali waha meela ku bahi matalaadi tayna oo xildhibaanadu naxniil saari oo mayle raay meela ku bati wal daanadana isku dhedheelaha xildhibaanadii lan sheego gobadaha male waliya suubiyahayan male. Marka wali waa sida oo ka shirki jira aydoona ka sheegnay baaqun hajeedini. Wali baan baahanaa in si degdeg eh lanfuro baarlamaanka. Waliba sheeganahe gudoomiye ku-xigeenka koowaad Xildhibaan Maxamed Nuur, gudoomiye Maxamed Nuur, wali fadaanahe kusimaha hata gudoomiyaha usuwaaye si degdege in us anfuro iyo muddo hore in sheegana. Tiitiya kale wali waahaa walaa uska hirin USA naftiisa hataa ma og walbadana warsaysanay. Wali waahaa kolley qaab siyaasadeed leen hirin usun wala isku warhay marle. Walibaan sheeganaya in usise degdege anfur yaan sheegana. Kolley wali waahaa shirkaani jira idba madi hore ka sheegnay. Tan kale wali waahaa dadka oo xorriyatul qowlki meeli ku bahi landahogo kormale meelo wali waahaa lamba dahogo wal isku hiridahay lankoo Facebook wal haka gore wali waahaa wal isku hire wal maala yacni la kihirahaya qof dahogo koro dhan male. Meeli wali nogotayo waliba isku nogotayo meeli waliba sidii oo Waqooyi Kuuriya haangan naska gobadahay lan dollan ogolyo dhan male. Taasna wali lanaa dowladda sharciya ka dhisanta sharciyadii wali fadaanahe ilaalida xurriyatul qowlka dadka walaagi fadaayo sheegayan wali waa walaagi dhalaalaan wal sheego karo qofka wali layla diidinya in oo us qofka aflagaadayo mis qof shakhsiya wal usan sheegaya la diidinya. Taasna wali unku baaqanahe sharciga in qaybtoona lagugu dhaqamo, qaybtoona wali waa ahaa sidii la fado dadka laku weela. Taasna wali waa ahaa hay'adda fulinta unku digaana. Tiita kale wali waa ahaa dad oo siyaasiyiin ee wali jirtahe laga gobodi wala laka gobodi la ogayna maxkamada laha saari maxkamadina wali tare un walbana makahayna. Garsoorkiyo bershiya meelilanseedi gudoomiyaha maxkamadda usu waraaqa saari wali leereeya dadkaas adale xukun. Taasna wali waa hawal sharciga baalmarsan waaye. Wali waa ahaa dadkaas hirin, siyaasiyiintaas hirin iyo mas'uuliyiintaas hirin dhammaantiyo waliba fadaana in iyo si dhaqse shuruudlaange la xakadhiya. Tan kale oo arrimaha siyaasadda eh yana wali waa ahaa waqtigun hata wali laka jarahe waqtigii oo 4-tii sano oo madaxweynaha kulley waqtishii hata xilli oo wali laka jarahe gebagebo waaye. Marka wali waa ahaa si oo hoologii usun qaabkuna ku argahayna lan oo hata hoolas dhan diyaaran e ma'e wali baan ka baaqanahe xilliguna wali laga jaray xilligii doorashada in laku fadaayo oo walaagi dhan layska dubrida la fadaayo waaye. Usuna wali wahaa lan diyaaran e ma'e lamba madoobo meelba safarko in isku baahay lan oo dalxiis iskugu jar waaye. Wali lana madaxweyne hadeg wali waahaa wadanka doorasho diyaar garay. Wali lakiin ku baahan yahay inaad doorashada safayla han diyaarida baarlamaankii la furo ku shaqayta hay'adoogi fulinta lala xisaabtama ku shaqayta. Inti yaro dhiman wali la fadeeya si oo nabadeed iskala rooga hoobada madaasaada hoobada ku obsadayd xildhibaanada ada wali wahaa xaxulati waaye wali wahaa xildhibaanadii taa waaye hoobada ku obsadaas oodan ka kalsoonayna. Taas wali wahaa ku kal waa tukalo kale siyaasad kale lay nogodaas. Wali kiin ku baahangna adiina gadoonka in ada maydheeray ka tixgelida baarlamaanka la furo wadanka hata wali wahaa xili doorasho laga jara doorashada diyaarida. Tiitiya kale wali baan faray daneeyayaasha oo hata daneeyahay in yo walku nogodaan maydheeraay Koonfur Galbeed yoon wali ballanku baahanya hoob wal daneeyayan siyaasadii fadaayan oo hogaanka hata Koonfur Galbeed aan baahanyin madaxweyne iyo ku nogodaan. Wali wahaa Xamar fafadhiyo walbana mantaalo wali lanku baahanya in iyo si degdege Baydhabo ha ka galaan xarunta kumeelgaarka wali wahaa ha ka galaan bareerasho inta ka jeedisidaan walaagyo aan baahanyaan xildhibaano roogan kula hadalaan walaagyo wadanka gobod lahayna inta ku sheegan. Xamar wali wahaa dowladda iyo xarun eta Koonfur Galbeed xarunman e waliba aan sheeganahay in iyo si degdega inta ka galaan wadankii kooyan lan walbana wali wahaa oo reer Koonfur Galbeede waliba aan sheeganahe in us wadanka kooy. Tan kale wali ka dareeya laamaha amniga oo siyaasadda ka dhex meelamay oo qaraabanimo ka shaqeeyaha yoona wali lanaa waliba arrimogaas in lakuwaantooba heer federaale ee tiin nidaamka federaalka in ka shaqaytan yalasiin ku baahanyi in oo wali waa ahaa shaksiyan adeegta malsiin ku baahanyi amni atin dhadhaxaada lasiin ku fade dhadhaxaadnimadin ka shaqaytan lan walba oo kooyow la hadhawaayo Walilay bas ee lagu shaqeey la fadeeyo wadanka amni shay lagu shaqeeyo, sidii ummado lan gargaari lahay lagu shaqeeyo, abaarta jarta lagu shaqeeyo, ummado walisi lagu shaqeeyo, muhiimadda taasu. Marka waliba ka baaqanahe haydo amniga, taliyaasha dhammaantiyo, wali lanaa dhadhexaad ku haada sidii oo sharciga hayti oo nidaamkin hayti, wali waha angobsada hoolin in langman shaqeeya haytan sistema la shaqeeya haytan, sistemka madaas isin la shaqeeya haytan, wali isin ku baahanya ee dhadhexaad nogatan hebelowku ha gobay, hebelowku ha gobay, wali waha wal faa'iide masheenas isin wali la fadeeya dhadhexaad ku haatan la walba wadankun kooyo misku bahow. Wali waha xorriyadiis ya kumid eto qofka xorriyadda in uusa meelkas safar kor, meelkas uusa dego kor ya kumid eto langa wadan shay ma kooyo kor, mis gobol shay ma kooyo kor, mis awlaadatiis ma kooyo kor lalay. Taasna wali waha wal oo meelo ka jarma e walan baahanyi ma e. Marka wali lahaa taasna halku digteenooday, taasna wali lahaa haydo amniga. Marka wali lahaa kolley doogii wali lay waxay tahay faahfaahintii oo baaqi una mayleeray gobadaani intaas iyo faahfaahiyay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.